Waa Sacad Muuse iyo landheerahooda Habar Awal weeye. Anu kuwa kale weliga wax ma weydiin jirin. 12 sana Hargeysa ku noola, wallaahi bilahi nuuxiyadda reer dhahaan oo landheera ah, Nuux Ismaaciila ku dilayaa oo ku nooleynayaan oo magaalada kuu shidayaan. War waxa waa duriyadda lagu sheego nimankaas weyde. Ragga aqoonsi keeni kara, ragga ugu ilbaxsan, siyaasiyiintooda ka soo jeedaan. Maalintan sanadka xilka hayaan fiir, Hargeysa waa shidan tahay, fiirso. Kuwa kale askar baa moodaa wada xayraan. Haddii waddanka soo gala mooysa waa say sheegtay gabadhii magaceedii Imaaraadka joogta, maxaa magaceedii, goosha qaranka miyeed. Marka reerkaas reer gobo wey, wallaahi bilaahi aniga awoyaashiina wey, aniga nuuxiyaddu cayaar maa.
Ugaas, iyagii baa fara kuga badan reerkana, iyagii baa fara kuga bada oo talaagadaa ka buuxa.
Markuu ku soo shaargaray ciwaanka iga soo diray meeyey ninka odayga ahaa.
Heer UK ma waxa magaca qoratay UK?
Iyagii haag buu soo dhawow ugaas, iyagii baa fara kuga bad ah. Reer Ismaaciil iyagii baa awalba torre lagu dilaa annagii.
UK Hargeysa Ismaaciil baa iskale waanaanta.
Waaryaa Jiir Cabdi, Jiir Cabdi.
Waddanka ma kala taqaanin miya?
War bus ustaad, bal waran.
War waa fiican.
Xaaladda ka waran TV-ga qaranka?
TV-ga qaranka meeshii Hargeysa ahayd baa midna Ali Axmed lagu dilay hadda xalay habeen hore.
Muxuu goormaa la dilay? Wuxuu nacalaa hooyadii. Muxuu ka doonay meesha?
Maxkamaddu u shaqaynayay.
Yaa dilay naaderow?
Oo daanta Saca Muuse buu ku noolaadaa, damaha kalu tagay miya?
Garxajis buu qabay.
Inaa lilah, waa khaldamay, waa khaldamay. Naale Axmed waa uga tacsiinanaa. Waxa weeye ninkaa horgalkaa la dilay waa uga tacsiinanaa walaalahayo. Dee laakiin Dee idinama jeelka kala soo baxa qoladii dishay intaad ogaataan.
Tacsiba. Maya, laba habeen hadda jeelka kala baxaynaa.
Annaga maba ahaba dhagasoolow, qof kasta oo Isaaq dilo innaga dowladda masalaha inuu dilay. Qof Garxajisaa la dilaya, Habar Jeclaan la taabanayn, Habar Awal baa la taabanayn, Arab baa la taabanayn.
waka, waka,
War waa heer Hagar, waa heer Hagar hoy. Naale Axmed maaha niyo, waa heer Hagar.
Maree Hagar baa inaade.
Wale.
Waa reer Hagar wey.
Ma Hargeysa?
Inaa lilah, inaa lilah.
Marka Hargeysa lagu dilay.
Ka Haykal ma kiiba u saaran?
Seed ku ogaatay inuu reer Hagar yahay?
Waxaas horgal baa u saaranaya.
Horgal maaha, nin qaaliya u saaran ninkan laga
Ma seed ku ogaatay inuu hor inuu balukaadiya? Seed ku ogaatay?
Keebaa horgal baa u saaran aniga?
Cabdixaafid Gurey baa ninka u saaran.
Bal ma ahayd okaadi wiilka, bal adigu inaad anigu war baan information baan raadinaynaa.
Horgal ba Cabdixaafid Gure waa muwaadin Soomaaliyeed.
Wareer ninka naga daa dooda.
War waa horgalkaas.
Wareer naga daa dooda. Wareer idinku maxaa idinka khaldan? Ninka su'aal buu waxbuu noo sheegay, bal muulka ka gala. Inaad see ku ogaatay inuu reer Hagar yahay?
Anaa aqaan lafiisa cad baan aqaanaa, soo maaha?
Sawirkiisa ma haysaa?
Ya.
Sawirkiisa ma haysaa?
Waxaan sawir isu fulaan hebel hebel baan u aqaanaabe.
Okay, waaya dhegeyso, waa kane dhegeyso Siciido.
Bal dhegeyso.
Isagaa Hargeysa joogayaa UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay golaha gabdhaha ee Waqooyi Bari.
Ninkan isagaa Hargeysa jooga.
Ninkan waxaa la yidhi Hargeysaa lagu dilay. Ninkan waxaa la waaryahan Naaliye Axmed oo dhihna Caraara. Waxaa la yidhi maxkamaddu shaqayn jiray, xalaa toga laysu taagay lagu dilay baa la yidhi. Ninkan waa dhintay baa la yidhi. Hadda warkaasaana soo gaaray, waa garanaya wiilka, Ilaahay u naxariistay.
Oga.
Adigu xaggee lagu dilay ninkaa sheegaysa? Waa nin kalaa laga yaabaa inuu yahay. Xaggee lagu dilay?
Adigu UK haddii reer Hagar ninkan loo dhaafiyey, maxaad ka rabtaa horgalka dhintay?
May u kaadi, may war baa la raadinaya mogta wixii mogta meesha qofka ku dhintay inaan xaqiiqda ogaano waayo, waxa iska dhicinta uma baahni. Haddii nin kale laga yaabo mid kale inuu dhintay, isagu warku haya bala noo sheegay nin kale iyo cidda dishay iyo isagana la ogaano.
War hay kala soo baxdee.
Haa, waa ku maqlayaa jiro.
Dee sheeg dee, UK la hadalo, sheeg dee.
Haa, UK inaader.
Kale xaggee lagu dilay kani? Maxkamaddu waardiye ka ahaa.
Waa kan maxkamadda lagu dilay.
Geerkeeda dambe lagu dilay.
Maxkamaddu waa ka shaqayn jiray, soo maaha? Marka maxkamaddu ka shaqayn jiray.
Kii adu kala magacii?
Waxaa la yahaa Cabdirasaaq baa la yahaa, Cabdirasaaq hebelka Mawlid baa la yahaa, Cabdirasaaq Mawlid oo jexliyaa.
Reer Hagar yuu ka yahay?
Waxaa soo qabataa dee ninka la yidhaahdo, waxaa soo qabataa ninka la yidhaahdo Jirow, kanay ugu qoran tahay, waa kuusoo sheergaranayaa, kaa soo qabo, kaasaa Hargeysa joogay, horgalka saaxiibkaa.
Kuma maxaa daa?
May warba maxaa Siciid Harmaayo ama Huruuse Sugaal oo Hargeysa jooga.
Hay Kalow anigu waxaan arkay ninkanoo video la jijiidayo.
Oga waaya dee, u dir dee TikTokta kee dee, hadda kee TikTokta dee.
Ya.
Luuqa ugu diro kaana ku dheh. Ma raba inaan la hadle.
War ise WhatsAppka waan ka wacay, waxaan leeyahay TikTokta kaalaysa.
Haye. Ah, horgalada meesha jooga cidna kalama hadle.
Galadani kaana annaga dila dhahayna habar yonistii soo qaba isagan.
Daan cabsi cabsi la idin shiday been baa idin
UK horgala, UK mid maadarin baa jira horgala kaasi beelaha hadasha UK keen adeerka hayeen.
Soo jeeda.
Kanaa Hargeysa ba joogay.
Kii Af Ingiriis ku hadli jiray, kii Af Ingiriis ku hadli jiray, raab ku hadli jiray, in cabaasho la socon jiray. UK adeerka soo maagaasime.
Adeer banini kaara ku dhacdaygaas.
Horta ninkaas see ka dhacay?
Wuu joogaa. Hadda waa ka nala hadlayo.
UK markay raadi dhow.
Kii garaadka ka ballaari jiray ba.
Oo Af Ingiriis ku hadli jiray, Af Ingiriis yo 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 dhihi jiray, waxaa in cabaasho.
Orwaaniga kula hadlaye, garaadka beerka, garaadka beerka waa kala baxaya insha Allah.
Jiir bay ilmaadeerhaya, jiir bay ilmaadeerhaya.
Tuur fusta waa iska riixa asugu, laakiin ma jecla kaas.
Fuustooyinka dawla isku soo riixaya.
Madhay, war kaa beerka, war waaniga idinla hadlaya, waxaan ku uri war Jirow.
Garaadku waa bilaa khad baan u malaynayaa, ma hadli karaa aniga, ma jiidi karaa?
Ah, sida.
Haa, markaasi UK baan u jawaabayaa maadaama aan ka socdo maxay yahay dhinaca xukuumadda oo iminka xukuumadda dhinaceega aan joogo. UK waxaa tidhi maxay yahay ninka la dilay waxbaan u dilaynaa anaku, xukuumaddu way baadhaysaa. Markaan maxay yahay xukuumaddu marka ay baadhayso baadhitaan bay ku maqan tahay. Haddii la waayo ninkaasina magtiisa waa la bixinaya, ninkiina waa lasoo qabanayaa. Dhibaato inaad geysatiin oo khasaare kala geysatiin oo wiilo kaloo dishiin Soomaaliyeed dishiin waan ka xunnahay, ood bartaasi aad ku dhawaaqdid, weliba cadood tidhaahdid waan u aarayna aad tidhaahdid. Dee wakaas maygana waan kugu soo wareejiya daqiiqadahan xukuumadeen matalayna.
Waa la dilaya, waa la dilaya, wallahi waa laba loo dilaya.
Jiirooda iga daa, iga ballaadhin.
Hadii barna laga diliyo waa la tahay, kuwana kala yaraynayna magarata ka ballaarinayna insha Allah.
Waa ka ballaarinaynaa Yusraan, weliba ka ballaarinaynaa Sacad Muse ismaba haynaba waa la
Soo qabsado wax xukuumadda difaacayo, bar soo qabsado. Intaa in ka badan ma difaaci karayo xukuumadda. Markaasi ina ma la baarayo oo la sheegay, bal asxaabta u sheergareed maxay xukuumadda difaaci jirta. Anigu mucaarid baan haynaa adeer layne. Qoladii baan u baahannahay, soo qabo qoladii UK soo qabta, soo qabsada.
Kuwa wax dilayaba waa iyagaba soo maa.
Waxay cidda wax dilaysaan rabaa ee intay disho oo weli caa telefoonka laabta ka saarto marxuumkii hore maalintii dhaweyd la dilay.
Xitaa la sheegin oo la oranayn inta lasoo fariisto qofkaasaa la dilay, baadhitaan baa wadna
Inaad isu warto macantaydii isma dhiig isma qariyay. Ninkii hore la dilayna intii marxuumkii hore la dilay inta la gowracay baa midida laabta laga saaray, marxuumkana inta la dilay baa telefoonka laabta laga saaray. Markaasi madaxweynaha iyaguna waa ku yidhi hilibkii waan iska daayey, tolom wax kale u bedelay. Dee ninkii fahmaynba fahmaye, gacanta tobnaad baan ka hadlayaa.
Ah, gacanta tobnaad adkaat wallaahi billahi taala.
Haddii la daayo uu madaxweynaha kusoo qoray, madaxweynahayaga Facebook kusoo qoray, madaxweyne Cira Facebook kusoo qoray hilibkii waan iska daayey. Markaasi muxuu ku bedelay dadkan la laynayo ee laabta laga saarayo? Marka wax laga dilo laabta la saarayo, dhiigooga xaguu tagay? Marka afka baro markaas wax ma fahmi maysiin. Maxay idin reerkii reer waqooyiyowe, waqooyi baryow, wax fahmi maysiin. Baashaa nin dhigdhigne dhiigga dadkan xaggee la geynayaa?
Su-aal baan ku weydiinayaa, sanadka Ciise Muuse waa laga ballaariyey, sababta maxaa keentay? Maxaa laga urinayaa?
Sanadkan bishii hore ahayd markaasi reerkaasi laga bilaabay, imkan Dhulmahantaa laga ballaadhinaya, waana kaaga baxay.
Nimankii reer Cadaawe baa la yidhi, Maxamed Ciise iyo wax la yidhi.
Alxaasil waxaasi iska dhaafan, qabyaalad meesha ma taalo iminka. Dhulmahantaa laga ballaadhinaya oo meesha joogo. Kii kuugu horreeya waa Jimca, waana lii bilaabay, waa Jimca, waa la sadqeeyey, waxba iga bedeli kartiin. Waa Jimcana way ku bilaabatay Dhulmahante. Waa Jimca, miyaad ilowdeen? Way nagu bilaabantay. Ya jawaabtaadi waan ku siiyey wiilkaasi o.
Arrinteedu arrinta dowladda masaluhu jimca ay dadka laysaa, jimca ay laysaa, maalin walba jimca waxbay disheen.
Oo jimco walba waxbay dishaa.
Jiro waxaan garan waaya mataqaanaa.
La dilay ninkii kale, jimcaa la dilay maalintii toga wiilka laga soo tuuray, jimcaa la dilay, jimcaha ma wax kale wax ma jiraan.
Madaxweynaha Facebook wuxuu ku soo qoray maalintii hilibka iska dahay, maalin Jimca ay ahayd, Facebook ku soo qoray taariikhda urursa jiir ma intaasa doonaysa ininku.
Xataa gabadhi Goosha Isaaq wuxuu carartay baa la yidhi, Imaaraadka u carartay baa la yidhi, Dubay buu carartay Goosha Isaaq baa in la dilo, waa loo hanjooyey.
Dubai bay joogtaa.
Taas cid uma jooga caawi, isagaa ku xiga markaa birta isaga islaali dhe, fiidka seexa dhe.
Weliba fanaanadna uu ka dhanaansaday, soo ma ogid? Hargeysa weliba lagu dilay sida loo raadinaya kaaga daran. Kiiskii Burco ka dhacay ma xasuusataa niniye? Niniye may maqashaa? War ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa si fiican.
Haa, horta odayga yaraaye Ciro, maxaabiistan horta waa inaan kala yareynaa, waa in laga ballaariyaa dhowr maanta. Horta nimanka war baa u yaalla Hargeysa jooga, wallahi billahi tallah. Madax duub iyo qarax hadduu ka bilowday, waxaad maqlaysaa berri wasiiraa qarax gaadhi loogu xidhay, gaadhi waa la qarxay, tanay ka dhacday. Mindi marka hore sun bay ku bilaabatay, sun. Markii dambena mindi baa ku xigtay, markii kalena xabad baa ku xigtay, haddana qaraxyadii waa bilowmanaya. Waa step by step, waa jaro jaro wey, waa line by line. Waxay yaa ayku ku dhiibaya. Weliba anigu xog badan baa ka hayaa, ma raba inaan hadlo wallaahi, arrimo badan baa ka hayaa, laakiin ma doonayo inaan ka hadlo. Si leef ah magaalada dhexdeeda loogu dilo iyadoo la arkayo, xataa xafiisyada ay ku jiraan loogu soo galo. Maalintii ay bilaabatay waxay ahayd maalintii Qatar la tegey ee heshiiska lasoo wada qaatay, maalintaasay bilaabatay. Hadda waad arkaysan oo ninka odaygaha ee Habar Jeclo, qaraxyaa soo socda, qaraxyo baa soo socda. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kala badbaadiyo.
Weliga Allaha ma taqaanaa, anigu siyaasadda qofku waa inuu darasiyaa loo baahay mogta, inuu iska daawado looma baahna mogta. Haddaad maqasho dad baa la dilayaa, indhaha dadka lagu jeedinaya, dadka la dilayo waxbaa la kala goosanaya. Maalin hore ma daawanaysa Suldaan Sabeste oo ka sheekeynaya dhul macdana oo reerihiisu leeyihiin, hadda Maraykanku aqoonsanayaan, macnaa reerihiisa waxay leeyihiin mogta, dhul macdana bay leeyihiin sida Warsageli oo kale. Marka dadka waxaa
Seebaa naf
maydi waa dhacda adduunka oo jiir waxaas waa soo sameeyay
ma naf baa wax lagu jeedinaya?
Way dhacdaa, anaa ku haya, dhegeyso. Haddaa aragto dad la leynaya, mataqaanaa, see bana tacticada siyaasadda qayb ka mida weeye. Indhaha waxaa lagu jeedinaya dadka, mataqaanaa, cabsi iyo dad baa hebel baa la dilay, dadku inay fiiriyaan qofka dilay ku mashquulaan, xaggana waxbaa lagu kala goosanaya. Macnaa marka wax la kala goosanayo, dadku waa inay kuu jeedin oo tifiyada xagga lagu mashquuliyo. Waxa waa qaab ka mid ah siyaasadda weeye, faham baa Wallahi billahi.
Maaha, maaha. Arrintan arrin dahab iyo dad lagu jeedinayo maaha, wallaahi. Anaa ku sheegaya.
Wax Jiro weli ma soo arkin jiro siyaasadda waa kugu cusub.
La maya, hadda dahab saa u weyn oo war xaafado dahab saa u weyn oo la isku haystaa meesha ma yaalaan iyo mashaariic saa u weyn oo lagu mashquulo.
Aniga warayso. Jiro beri dhexdaas Jiro beri dhexdaas ma xasuustaa?